Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta, Wasiir Cabdifataax Xasan Faarax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha degmada Matabaan iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha, odayaasha dhaqanka, maamulka isbitaalka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan maanta degmada Matabaan u imaanay oo aan soo gaarnay xalayto inaan soo gaarsiino agabkii iyo qalabkii aan ka shaqaynaynay muddadii hadda ugu dambeysay aan xagga joognay Xamar oo aan waayadan ku maqnayn. Agabkaas oo ah runtii agabkii ugu muhiimsanaay oo degmada Matabaan soo gaara uguna badnaa. Agabkaasoo ay iska kaashadeen jaaliyadda qurbo joogta ah ee degmada Matabaan ka soo jeeda, dadka deegaanka Matabaan oo ay kamid yihiin odayaasha iyo dhaqanka iyo culimada iyo dhalinyarada iyo bulshada sida guud uga qayb qaatay, oo run ahaantii annaguna aan aad ugu dadaalaynay iskuna howlnay bilihii ugu dambeeyey inaan isku soo aruurino dhammaantiis. Agabkaas oo ka kooban qalabkii baaritaanka si guud iyo daawooyin iyo waxyaabo kale oo fara badan oo aan sheegi doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Agabkaas ayaan soo gaarsiinay degmada Matabaan. Agabkaas dadkii ka shaqeeyey ayaan waxaan rabnaa inaan maanta aan agabkii maadaama aan degmada soo gaarsiinay aan ku wareejino maamulka isbitaalka iyo dadkii deegaanka, kulana dardaaranno inay si fiican ugu shaqaystaan, si fiican ugu adeegtaan, ugana taxadaraan. Waayo agabkan inta laga shaqaynayey iyo sida loo soo diyaariyey iyo run ahaantii sida laiskugu howlay iyo qarashaadka ku baxay iyo culeyskiisa ayaan dareemi karnaa. Dabcan dadkuna way fahmi karaan. Agabkaas dadka ka qayb qaatay jaaliyadda Canada waa Maxamed Cali Mire Daahir oo Cowke ku magac dheer, oo ah furihii iskugu kaana xirayay qurba joogta guud meel walba ay joogaan, ninkaasoo kheyr Allaha siiye meel fog bahasha ka soo bilaabay. Sidoo kaleeto waxaa asna Canada la joogay Dr Maxamuud Cabdi Miriq oo asna halkaas la joogay oo kala shaqaynayay. Sidoo kale USA markii la aado waa Cali Cabdi Kaariye. Minnesota markii lasoo aado waa Cabdulaahi Cali Canshuur, Hibaaq Cabdulaahi Cabdi Shire Xalane, Maxamuud Sheekh Nuur. Maxamuud Sheekh Nuur tiimkaasuna waa tiimka Maraykanka jooga Seattle. Yurub markaan soo aadno waa Xuseen Jimcaale oo London ah, Cusmaan Naaleeye oo London ah, Axmed Cali Hudey oo UK ah, Shukri Qarad oo Finland ah, Sahre Axmed Daahir oo Finland ah. Sidoo kale Bashiir Maxamuud Guuleed Sweden asagana. Waxaa kaloo ka qayb qaatay agabkaas oon ayagana uga mahad celinaynaa shirkadda Prime Care oo ayadana uu wakiil uga ahaay Maxamed Caamir, Dr Maxamed Caamir Xasan oo isna oo wakiil uga ahaa, oo qalabka qayb ka mida dhiibeen ama shay ka mida, aadna noola shaqeeyeen run ahaantii. Sidoo kaleeto mashiinka ugu muhiimsan ama mashiinada aan dhihi karno oo ugu muhiimsan yahay oo aad nooga caawiyey Maxamed Cali Warsame, kheyr Allaha siiyo, oo asna degmada Matabaan ka soo jeeda oo ganacsada ah. Ilaahay waxaan leenahay asagana ha ku asturo, ha u barakeeyo xoolihiisa, oo asagana ka qayb qaatay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ayadana qayb naga siisay daawooyin iyo agab yaryar oo muhiima, kheyr Allaha siiyo, ayadana tiim dhallinyaraha oo nagala shaqeeyey waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tiimkii sida dhow noola shaqeeyey run ahaantii, oo ay kamid ahaayeen ayagana ay daawooyin iyo alaabo yaroo yar aan ka soo qaadnay maamulka isbitaalka Banaadir, oo ugu horeeyo agaasimaha caafimaadka Doctor Cabdiweli Xiirey oo geed fadhi noo ahaa, in badanna nala shaqaynayey, tiimkeena xagga joognay. Sidoo kale dhakhaatiirta Galgaduud Medical Forum oo ayaguna soo gaday ama keenay sariirta saalada qaliinka oo electriga oo qalabkeediina wadato iyo daawooyin iyo alaabo kale, ayagana waa u mahad celinaynaa. Horeyna alaabo kale usoo dhiibay, waa uga mahad celinaynaa, noona ballan qaadeen inay imaan doonaan isbitaalkii deegaanka kana shaqayn doonaan deegaanka, ay dhakhaatiir usoo diri doonaan insha Allah si volunteer. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno xildhibaan kamid a xildhibaanadeena federaalka nagu matalo, Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, oo asna si qiimo badan noola shaqeeyey ilaa ay bilowna nala socdo, naga warqabay, kana shaqeeyey in alaabtan ay Matabaan soo gaarto, maadaama diyaarad lagu soo qaadayo alaabtuna ay badneed oo ay 2 tan kasii badneed. Asagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa diyaaradda Salaam Air oo ayadana qayb ka qaadatay contributionka laftirkeeda, oo ayaduna nala shaqeyso, si wanaagsan usoo gaarsiisay alaabta Matabaan. Mashiinada soo gaaray markaan tiriyo ama aan sheego sida ay muhiimka u yihiin, waxaa ugu horeeya portable X-ray oo printerkiisa wato oo.
Wax uu qof aqrinayo waa raajo aad loo soo fududeeyo, casriya, qaalina ah. Sidoo kale waxaa kamid ah CBC machine, waxaa kamid ah biochemistry machine, waxaa kamid ah ultrasound machine, waxaa kamid ah ELISA machine oo ay bixiyeen shirkadda Prime Care, khayr Allah siiyo. Waxaa kamid ah generatorka oo silentiga ah oo matoorka oo loogu talagalay isbitaalkaasna korontadiisa inuu shido markii ay korontada kala maqan tahay. Qalabku intaasuu ka kooban yahay. Daawooyina ku jira oo wasaaradda caafimaadka ay ayadana naga yacni caawisay. Waan rajaynaynaa inay qalabyo kaloo fara badan iyo daawooyin kaloo fara badan ay soo gaaraan. Waan rajaynaynaa inay howlaha horey usii socdo insha Allah haddii la yidhaah. Bulshada reer Matabaan ee ayaguna geed fadhi ku ahay, intaas ayaguna ka qayb qaadanayay, u dhabar adeegay, ka shaqeeyey meeshan quruxda badan, ayagana waxaan ugu baaqaynaa ama aan u sheegi doonaa insha Allah inay maaragtay ayaguna ay ilaashadaan qalabkaas iyo alaabahaas loo keenay lasoo gaarsiiyey oo ay ka taxadiraan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhakhaatiirta waa laga shaqayn doonaa oo waa lasoo ballaarin doonaa hadduu Ilaahay idmo ayagana. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta arrintan ka soo shaqaysay. Si qaasa waxaan ugu mahad celinaa oo ay ahayd inuu maanta nala socdo oo arrimo shaqa nooga haray Xildhibaan Xasan Maxamuud Siyaad, ahna wasiir dowlaha wasaaradda batroolka dowladda Hirshabeelle. Aadan isna ugu mahad celinaynaa oo arrimo shaqa nooga haray. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha.